Madaxweynahaagu waa madaxweynahaagii, qaranka Somalilandna waa la wada leeyahay, anu kaama xigo, laakiin hal miduun baan kuu sheegaya. Dee madaxweynaha uun iska daa shakhsiyad caydkiisa, laakiin sida kale u dhaliil, dhaliil ka samee, laakiin shakhsiyadiisa waxbaa ka sheegin. Intaasun baan tala ku siin lahaa. Midda kale, dee Maraykanku iskama soo degaye haddaanu heshiisiye gelin, dee meeshu ma aha timir xabaaltaale. Waxaan kuu sheegayaa
Inaa naga soo gabagabay haddaba, please.
Habe, waa soo gebagabaynayaa. Marka jo hadda kadib nin maxaaday Somalilandaraa tahay, canaantaada iska dhiibo, madaxweynahaaga u dhiibo.
Waad mahadsantahay, aad baad mahadsantahay.
Malafkaaga u buux Malafkaaga u buuxana waan hayaa hadda already waan
Okay. Waaya kelmadda one word.
Morris, malafkiisa haddaad haysid, Malafkiisa haddaad haysid, maxaad ku samayn kartaa markaa?
Inaa naga daa.
Malafkiisa.
Inaa naga daa, please, muran ma doonine, please naga daa. Degmay, soo dhawow degmay. Ana Aroortan Wallahi waan jarmaadaya degmay.
Degmo u dhiiba, degmo u dhiiba dadkan hadalkooda.
Masha Allah, inaad dhegaysatid ma hadda qof kale maad aragtay malafkaagana hayaa ma
Inaa naga daa yeelkadiisa inaan qof la murano.
Istaaya, istaaya, inamado, istaaya.
Ma shaqo qoraya mise shaqo haya mise
Ninkaad anu maxaan idhi? Malafkaagaan hayaa, nin Somalilandaraa tahay baan ku
Iminka muran baa noo bilowday.
Wuxuu doona ha ahaado, laakiin maxaad kaloo qofkaad aggressive baad uga dhigaysaa oo maad aragtay u caburinaysaa cod.
Horta anigu
Mamaan caburin, anu waxaan ku idhi nin Somalilandaraa tahay, awal nin noo raacaya ku mooday.
Maasha Allah, Dadkaasoo kale lama dhegeysto, markaasoo kale maaragtay.
Waa qof bini'aadan ha hadlee, iska daayo inaan dheero haddaba inaga daayo murankii, inaga daayo inaan horta inaan ragga reer Isxaaq isma indha buuxiyaan sidaan u galaa waniyo dhibaata idin haysata.
Malafkaagaan hayaa maxaaba.
Golayowga tagtaba laba isku cunayo, is haysta.
Ha, midda kale adiguna waxaad leedahay malafkaaga naag baa leedahay, malafkaagaa lahaya. Ragga lama yidhahdo malafkaagaa lahaya, taa laftigeedu waa qalad. Ku soco, degmo.
Haa, waan idin salaamay. Salaanta kadib, Waxa weeyaan horta arrimo cusub kamay soo kordhin Maraykanka, halkii bay marayaan, laakiin bayskii way dhisanayaan, way soo degayaan, way soo guurayaan.
Waan kaa qaadnay.
Baysku waxa weeyaan already Imaaraadka ayaanu ka kiraynay, Imaaraadka ayaa kontraad ka haysta, cidu doono ayuu keenayaa. Haddii dowladdii ay la gaabsatay howlaheedii, iyada isku mashquulsan tahay, cidina uma joojinaysa, waa la iska soo degayaa meesha. Already ninbaa loo saxeexay beri hore, kiibaa ka wakiilo keenaya. Imaaraadkuna wuxuu keenay imika hubab iyo saanad aad u tiro badan, ciidanna wuu keensaday, ciidan kalena wadanka gudihiisu ka qoranaya. I don't know how siduu ka qoranaya, ma militarigu qaad ka qaadanaya ama dad sifiil uu tareygaraynaya, we don't know that. Laakiin inuu soo degay last 3 days, uu halkaa maraakiib badan timid oo ciidan yimid oo hub casri ay keeneen baan ogahay. Maraykankiina uu completely waxba may hadhinba, meeshiina waaba la dhammaystirayba, inta kale lagu dardarayana ilaa Disembar bay iska dhammaanaysaa. Marka isagu waaba iska joogaaba. Qoladii Yamantiina ee Xuutiyiintiina dee tarad afka abay wadaan, halkaana dee waa in loo fiirsadaa. Laakiin dowladdii wax lagala xisaabtami lahaa meel kale u socotaa aanu garan maayo macnaheedi. Markaa localka maba wareystaba. Markaan arkay dowladdii inaanay damaan badan soo bixinaynin, yaa ayaan ka gaabsaday. Xaggii guduhuna dee positivekuu badan yahay. Dowladdii Maraykanka waxyaaba badan way wadaa oo qorshaheedii way wadaa. Sida ugu habboon iminka ku imanaysaana waxa weyaan iyadoo xafiis ka furata oo travelka ay easy ka dhigto, Soomaaliya iyo Somalilandna ay dee kala saarto, way kala saartay. Intaas inakay noo fiicantahay, laakiin ciidana caana kuu maali maysa haddana adugu go-aan la iman iyo waxaad ka doonayso qolada imanaysaa. Marka dowladeena iyada ku xidhantay waxay ka rabta Maraykanka ay kaga doorsanayso inay dhibaatooyin baa adduunka ka socdo, weerar baa iman kara, gantaaliya baa lagugu soo tuuri karaa. Waxaasoo dhibaata waxay kugu dhacaysa waa inaad wax weyn oo dadka waxu tara aad ku doorsato. Intaasaan idinku daraya.
Degmoy.
Wax kale se waruma hayo kale. Ya.
Degmoy, nimankan maanta yimi ee odayga la joogay
Ha.
Waxay ka wada hadleen war ma ka haysa?
Ma militariga?
Ha.
Militariga waxay ka hadlayaan security systemkay ka hadlayaan iyo arrimahan masiirka ah ee dee wadanka. Eeg, Maraykanku taaka taaka uula socdaa Shiinaha iyo waxa uu ku xigu sameynayo. Xataa Maraykanka imika waxaan maqlay Turkiga, Xasan Sheekh baa Turkigii ku yidhi Maraykanka idinkaa isku fiicanoo naytaa tahaye, Somaliland ictiraafkeeda inuu joojiyo bal ka dhaadhici.
Haye.
Laakiin wuu ka baqay Turkigu inuu kelmadaasoo dee qaawan uu Maraykan ku yidhaahdo.
Waan gartay.
Waayo albaabkii soo dhaaftay, baarlamankii bay gashay, meeshan waa quwad weyn, inay meesha soo degtay doonaysaa. Markaa de way damiirkiisa wuu siin waayey inuu dee ku yidhaahdo Somaliland iyo waxaanad wada jooji. Waayo isna uu ogyahay Xamar waxa yaala laftiisa. Turkigu inaanay meesha waxba isla haynin wuu arkaya, oo dad dayacan ay yihiin oo danahoodii iyo howlahoogiiba seegay. Isaguna dee meeshii opportunity uu ka helayay ciduu advantage ka qaadanayuu ka qaatay. Marka howlo badanoo inaan inagu waxba ka warhaynin baa jira. Marka waxaan ka baqanayaa anu iminka inay dad kale ay soo isticmaalaan gudaheenna. Dadkeennii baa noqday dad dhuuniya raac ahoo lacag lagu iibsanayo oo la adeegsanayo oo waxyaabo badanoo nabadgelyada kasoo horjeeda loo adeegsan karaa, moogta.
Waa run.
Dadkii wadaninimadii baa dad badan oo dadkeenna ku daciiftay. Marka kuwaasun baan ka qabaa inta lacag la siina layaa rabshad dadka isku dhac keeni kara inay ka fuliyaan wadanka gudihiisa. Marka hobdee dowladdu inay miyirsato oo ay soo toosto oo hurdada ay ku jirto kasoo baxdo oo odaygu dadkan uu dhageysanayo waxaan kasoo baxo oo uu dadka dibadda xiriir la yeesho, uu la hadlo. Kolba wasiir baa dhegta wax ugu sheegaya, moogta. Aan isaguba shaqadiisii gabay. Arrintan maanta laga soo horjeeda ee beel loo diidayo shirkana waxaan leeyahay dadka waxba ha ku mashquulina. Ninkii shiraya ee isaga dhibaato dowladda u keenaynin, een qoryo sidan, een ummad kale wax lid ku ahayn. Awalba waa la shiri jiray, constitutionka inay ku jirtaa. Ha iska shiraan dadku, ha iska daaye. Dadka ha isku soo jeedinina, dhawal idinka sii jeedaay.
Halkaa waxbaad moodaa inay iyagu dadka isku soo jeedinayaan baabad.
Ama waxa weeyaan, eeg, waan arkayaa nimanka dowladda riixriixaya. Waxay doonayaan inay dowladda ku yidhaahdaan arrintaasaan is hortaagaynaa ee horumar ha lana siiyo lacaga. Way lacag lagaga cunayo Ciro unbaa la wadaa.
Ciraa lacag lagaga cunayaa.
Ciraa lacag lagaga cunaya, weliba kuwa reerka matalaadooda dowladda ku jira weeyaan, kuwaasoo iimaanka Allah ka qaaday ayaa lacag ku cunaya. Si kaloo lacag lagu cunaa la waayay.
Dabadeedna mid waliba kiish buu odayga usoo talanaya.
Oda kiish buu soo talanaya, wuxuu leeyahay tarad bay yihiinoo xaggaasay kasoo horjeedaan, xaggaasay kasoo horjeedaan.
Been baa loogu sheegaya.
Waxyaabo badan bay dhisayaan, odaygay u geynayaan, odayga way ka dhigayaan wax tarad soo socda oo nabadgelyaday waxyeelaysaayo. Marka lacag baa loo marisanaya oo booliiska qaar baa waxoogaa la siinaya oo CID da qaar baa la siinaya.
Nimanka laydinka qaad.
Dad waxa weeyaanuun dad iimaankoo dad waxa weeyaan diintooda iyo miladooda ay noqoteen wax la leefiyo, wax la liqo. Ya.
Su-aasha aan hadalka weydiinaya waxa weeye, dowladdii haddaanay Maraykan la dhiil garaynayno, aanay iyadu aqoon iyo tamar iyo maxbaba isku dayaynin waxay la qaban lahayd, aaway aqoon-yahankii kale Somaliland? Hadday xusbiyadii ahayd, hadday aqoon-yahan kale ahayd, maxaa arrimaha dalka maxaa looga hadli waayay?
Horta inaad Wadanka gudihiisa anu waan ka yaabanahayba. Dadkii maxbaa lagu taabtay, miyaa la qataaray baan leeyahay. Xaggan dibadda dee already laba kooxood baa jira oo kooxahan kuwa la yidhaahdo hayan la yidhaahdo waxaa jira Heritage Foundation oo iyadu si qayaxan u diiday in wax status ka hooseeya ictiraaf in Somaliland la siiyo. Waxay yidhaahdeen dadkani in badan bay sugeen oo ay samreen, wadamo badan baa ku dul xeersan oo intaa idinku intaaba idin weydiisanayaan in ka wanaagsan kasii siin karaan.
Dee Degmo ictiraafku waaba wuxuuba iska noqday wax fudude. Waa tan stageka lasoo istaagaya, maxay baalkii nagaga caajisiyeen? Maynoogu dhawaaqaano.
Aduu Ciro waxaad ku tidhaahdaa intaad meesha ka soo baxdo soo kaalayo laf samee ku dheh.
Haye, dowladahan waa waa kuwa ra'iisul wasaareyaashu stage kusoo istaagaye, maynoogu dhawaaqaanu baalka.
Waxba kolba Xamar telefonka ha kula jirin iyo Ismaaciil Cumar buu telefonka kula jiraa. Caayo waxa weeyaan dowladii hore speed bay ku socotay, dowladana meelo kale oo loo diran bay ku mashquulsantay, waxba ka helayn. Ismaaciil Cumar maxay ka helayaan? Ismaaciil Cumar baa dhundhunkanaysaa.
Ismaaciil Cumarba Looma socdee, dowladdani hawshay ku socotaa hadaad ogtiin waad yaabi laydeen. Halkan laydinka sheeg.
Waxna kuma socotee Waawaba Yurubiyankay warqadaha u qoranaysay lahayd Muusaana dilaya iyo cid baana eryanaysa iyo naga jar booliiska fundinga ka jar unbayba imika leeleefano lacagtii soo daayay. Wax kaloo meesha ka socdaa ma jirto.
Waynu ognahay degmood dadka qaar baa arrintan Maraykanka negative badan ka muujinaya oo leh dowladuba ictiraaf kama rabto ee iska wax kale iyo xafiis yaroo diblama waxyaabo kalea dadku ka fekeraya.
Eeg, waxa weeye arrintu sidii hore ee lagu yidhi, eeg, hadday dowladda Maraykanku visionkeeda ay noqonayo eeg maya Missionkeeda hadday noqon karso xafiis baan ku yeelan, waxbaan ku yeelanaynaa.
Dowladda baajin kartaa Maraykanku wuxuu doonayo.
Waxa weeyaan choicekeeda ma noqon karto oo because quwado waaweyn baa meeshii taagan. Quwadaha taagani competition bay keeni karaan, lacag ka badan bayna siin karaan oo deedna meesha iyagaa laga dhex saari karaa. Marka statuska way lumin karaan haddaanay wax weyn oo ay ku fadhiyaan weligood aanay keenin.
Meesha waa meel laysku haysto, aqal laysku haysto oo laleeyahay bangigiibaa haysta oo maxkamadiibaa xukuntay oo cid iibsatuu doonaya. Adigu kira maad kiraysan? Ma kiraysanaysid, waa lagugu dul iibinaya adigoo ku dhex jira guri. Muddana waa lagu siinaya, ka guur baa lagu odhanaya. Marka qoladan kale iyagu saameynta weyn ku leh arrimaha dibadda ee Republicankii ayaa yidhi: "Annagu meesha ma doonayno inaan temporary ku joogne, inaan permanent ku joognaan doonayna meesha. Permanentkiina waa inaan wadankii wadan independent ah oo ictiraafsan oo hadhow tole xataa madaxda dambe isbedeli karta aanay ka keenin no ayaanu rabnaa." Iyagaa kaa vision dheer. Inaka teeni weli madaxweynuhu weli dee wax loo offer gareeyo lagu yidhi waxaa qaada ma jirto ee laakiin nidaamkii iyo processkii bay watayisay ku imanayeen. Tiina way soo dhammaysteen, in yarunbaa u hadhay mooyaane. Markaa saddex xeerkan la isku waafaqay waa haddana baarlamanka la keenaa oo loo codeeya. Wixii malaka soo dhameeya baarlamanka la geynaya. Baarlamanka markaa waa inuu aqlabiyadda ugu weyn uu ku pass gareeyaa. Markaa wixii ka dambeeya waxay u gudbaysaa madaxweynaha deskiisa. Markaana ama wuu saxeexi ama wuu iska dhigan, waa labadaa midun.
Degmoy, hal su-aalaan ku weydiiye inaade.
Haa.
Innagu waxaynu ictiraafka marka laga yimaado de arrintan waxaynu u baahannahay howlo waaweyn oo ku hoos jira oo sharciyadii si laysu waafajin lahaa, barnaamijyada kasii farcamaya maalgelinta iyo hadday noqoto ciidanka iyo hadday noqoto nooc kastabay noqoto, loo baahan yahay laga yeesho siyaasad iyo barnaamij laga yeesho. Xukuumaddeenu intaad ka warqabto arrintaa kow iyo laba oo mid waliba intaasoo farac leeyahay, ma diyaar ma uta, ma diyaarasabay kulanta?
Horta waxa weeyaan wax waa wax diyaarsanoo lawyer ay qoreen oo lawyerada la weydiiyey issuega ugu weyne maanta aad doonaysaan laydinka caawiyo Somaliland maxay tahay. Waa la qoray. Mid waxa weeyaan communicationka oo aynu yeelano code. Mid waxa weeyaan SWIFT banka oo aynu yeelano oo layna siiyo oo aynu wadankeenu international baan noqdo. Waa laba. Mid waxa weeyaan security system iyo training ciidamada badda iyo dhulka iyo cirka lagu tababaro ood adigu self sufficient ciidamadaadu ay noqdaan iyo military well equipment ay noqdaan, iyo macdantii iyo khayraadkii kale wadanku leeyahay. Inay dowladda Mareykanku shaqo kuma lehe, sharkadaha imanaya. Sharkadahaasi inaku waa inaan usii diyaar garownaa xeerkii aynu hordhigayna macdanteenna siday ku iibsanayaan, maxaa inaga soo geliya, imise percentage baynu qaadanayna. Innakii waa inaan diyaar noqonaa. Intan kale waa iska diyaar, laakiin sharkadaha imanaya ee wax ka iib wadanka soo gelaya sidee bay ku imanayaan, maxay ku iibsanayaan, maxay ku bedelanayaan, saamiga inteen lag baynu yeelanaynaa, lacagtu markay soo dhacdo halkee la dhigaya lacagta, ma dowladunbaa qasnigeeda ku ridaysa mise bangi transparent loo sameynaya oo ummadda wixii ay u baahan yihiin loogu qabto? Taasi dowladday ku xidhantahay, taa ma hayno. Wixii kale waanu haynaa, laakiin horumarka oo iyo shirkadaha imanaya.
Miyaa Saldhigga laftigiisa miyaa la kiraynaya mise meesha waa la iska dejinayaa dadkan?
Saldhigu waa kiro. Kiraduna waxay ku xidhan tahay lacag bay ku xidhan tahay. Lacagtan ay militariga siinayaan, ay dhaqaalaha kugu siinayaan ayaad iyadu ay ku xidhan tahay. Waad ka badsan kartaa, waad gargoortan baad la geli kartaa, waxyaabo badan oo kale aad ku darsan kartaa, na ilaali baad odhan kartaa, na daafac baad odhan kartaa. Adee adigoo dowladay kugu xidhan tahay. Intan ma intan isagu kuu offer gareeyma inaad meel sare istaagtaa. Marka taan ka baqanaynaa waxa weeyaan anaku dadkii halkan joogay ee intaa warqadaha qoraya ee la dhiilgareynayay kongareeskiiyo iyo senatarkiiba la hadlayay, waxay dhahan waxaanu ka baqanaynaa anaku waanu u qori oo note-kii wax la yidhahdo waanu samayn markuu halkan yimaado, laakiin ma ogin the best deal uu Cira qaadan karo. Waa hadalkoodiisay yidhaahdeen, anu ma odhan. Waxay dhahan ma ogin, ma ogaan karno intee in leeg buu dealka inoo goyn karaa, intee in leeg buu gargoortan la geli karaa oo waxaanay u offer gareeya wax ka weyn u weydiisan karaa. Markaasaan ku yidhi: "Idinku ma u qori kartaanoo ma caawin kartaan?" Waanuu caawin bay, laakiin isagunbaa decisionka hadhow yeelanaya. Baarlamankeena nimka iska fadhiya wada cowardka wax la doonaya inay xeer internationalna sameeyaan. Sharkadaha imanaya, wadan kastaaba wuxuu leeyahay law buu leeyahay. By law shirkada u imanaysa waxa ay qaadanayso, waxyeelada deegaanka ka imanaya, Inay deegaanka compensation laga siiyo, in dowladdu intaa ka qaadato.
Meegaa og?
Waxaasoo dhan waa inay iyaguna u diyaar garoobaan, golaha guurtida iyo baarlamanku laftoodu.
Meegaa ogba waxay moodayaan midhaashaa baga, maxaa la odhan jiray, shaari shaari bay u haystaa maanta.
Ictiraafka waa lagu siin, laakiin dowlad dhan oo efficientna baad noqonaysaa oo cid kastaa ku imanaysa oo kula dhiilgaraynaysa. Waa inaad haysataa law mark, waa inaad haysataa the land and law, waa inay jirtaa international business regulation, waa inay meeshii jiraan. Oo haddii ay shirkaduhu, adiga arkay Congo wax haysata, waa in regulation uu baarlamanku markiiba imika soo dareeriya, soo loo yara samaystaa, oo wixii hadhow toole aan la iska hor imanin, oon bulshadii meesha deganida, shirkadii aan hadhow isku dhac ka imanin. Waa inaad xuduudkii xadeynta samaysataa, waa inaad dadka waxaan aad ugu bedelaysa samaysataa. Dadkeena wada deegaan waxay u badan yihiin reer miyi. Dhulkaa la qodayna kolleyba de waa dad baa degan oo xoolo dhaqataa fadhida. Marka xoolo dhaqatadii meeshii laga dareeriyo, dadkii maxaad ugu tala gashay hadhow? Sideed u deegaameynaysaa? Sideed u samaynaysaa dibudejin ugu samaynaysaa meelihii loo baahnaa in dadka laga raro? Waxaasoo dhan wax dowladda ay sugayso oo ay doonayso inay tale iyo ka yeelataba iyo tusaale. Ictiraafku waa iman doona markuu imaado, markuu Ilaahay xaggiisa kasoo dhammaato, laakiin inaku waa inaynu gudaha ka diyaargarownaa oo dowladdu diyaargarowdaa oo shacabku diyaargarooba oo cid kastaaba diyaar u noqotaa. War maxay nagaga soo aadano? Maxaynu ka odhan karnaa? Maxaynu wax ka qabsan karnaa? Dad waxaynu mirqaanun baynu ku jirnaa uun. Ictiraafka ma waxa weeye xabad kubadoo dhakada lagaaga dhufanayo?
Dee shacabka laftiisa xitaa waa in la diyaar gareeyaa oo loo sii sheego la
Exactly. Anu waxyaabahaasoo dhan baa dee all things is concerned wallah. Ya ictiraafkii baa imanaya, wuu imanaya, waxna kama xishoonayno xataa innakii baan innakii baa xataa respect ma jiro ya.
Maya, haddaad tidhi waba soo degeeno, waa la dhameeyey, marka maxay noo hadhay?
Markaasi waa military baseka, laakiin military baseka waxa weeya waa qeyb ka mid ah, laakiin waxa kuu hadhay saameyntii kale ee dagaalada Xuutiyiintii, waxaas way kuu hadhay. Roolka aad ka ciyaaraysa muxuu yahay? Dee waxa weya waad soo degtay, waynaadna daafacdaa. Imaaraadow dekadii waa dhistay, aduna interest bayn baad ku leedahay, adigu waa inaad daafacdaa, qeyb ka noqotaa. Hay shirkadii kale kusoo wada xigo xeerka nimka loo baaskareeyay tahay in meeshii easy looga dhigo inay shirkadihii tegi karaan, ay maal gashan karaan. Adiga diyaar ma u tahay waxaasoo shirkadaha imanayee? Ma wax yar baad ka qaadan, waxaad oran dhulka iska qodo. Xataa waxaan ka diidnoon kala hadlay raggii la hadlayay macdanta ku yidhi unconditional baan ku bixinayn. Taa waanu ka diidnay. Waxaan war taa aynu ka daba tagno, unconditional kuma bixinayna macdantayda. Waa inaan wax ku doorsano caalamka iyo marketka halkuu ka taagantay, waa inaan intaa nagaga iibiyaa. Haye, lithiumka halkay marketka ka taagantay, hadday ka taagantahay $100 per kilo, dee $100-kaa wax ka yar ma qaadanayna de. Soo dad meesha kuma noola oo generation ma imanaya, wadanka aayihiisii maaha. Taana waxaan ku yidhi wax u qoro
Dee degmoy, xukuumaddii Baydhabo inoo ogoleyd intanoo dowladdeena waa ti dib uga joogsatee. Haddaan ictiraaf bayska lagu bedelanayn, maxaa faa'iideynoo markaa innaga?
Eeg eeg, mayana waxaan ku yidhi innaka kuwii kale ee meesha joogay labadii qaybood ee Maraykanka habaaba ka diiday ictiraaf la-aan inaanay shaqaynaynba. Waayo waxay Shiine waxay ogyihiin baaxadda iyo wuxuu ku hayo Shiina dhulka Soomaaliya. Isagaa iska qabsaday, isagiyo Turkigu way iska wada qaateenba. Marka waxa loo saameyntu mulka ku leeyahay baa la ogyahay. Waxa la haddii aad ictiraaf wax ka hooseeya aad ku tirahdaan Somaliland, Shiinihii baa uga labinlaabayo, siinayo, ku weecanaya. Fursadaasina waynu luminayna, mar horeynu luminay. Marka ayaynaan luminayna, ictiraaf wax ka hooseeya Somaliland ha u diidina. Halkaasay iyagu taagan yihiin.
Dowladdeenu markaa kalamay hadal dee soo kuu sheegay baarlamaanku berigii hore.
Markaa waxa weye halkaas Iyagii ayaaba kuu gartay ictiraaf wax ka hooseeya inaan kugu qaabilaynin. Laakiin anu waxaan ka baqanaya ictiraafku ima dhimaye, waxa weeyaan waxaa ka socdaya waxyaabaha dambe imanaya. Dowladdu dhiilka intee in leg bay qaadan kartaa? Wayna han lahaataa, wayna meel sare istaagtaa. Sidan Koonga iyo Afrikadan kale inta macdamahoogii la qaatay dhiiqada loogaga dhex tegay, dadku ay balanbalka ka muuqda ad arkaysa, ma doonan inay dee shirkaduhu noo yimaadaanay wax iyaga iska qaataan. Waa inaan wax kula xisaabtanaa dee.
Degmay, maadaamaynu arkayna dowladdeena inay islow tahay oo aanay hansaraba lahayn oo ka muuqmuuqan ficilkii, miyaanay ahayn dad kale oo dalka maaragtay aqoon u leh oo dee dalka u turaya inay arrimahan kala shaqeeyaan oo dowladdana bushkareeyaan oo dee wax la qoraan oo la hagaajiyaan?
Dee Eeg, dadkan iminka la dhiilgaraynaya ee waxaan kala shaqaynaya waa group mar hore samaysmay Berigu Muuse joogay, berigu Siiraanya joogay, berigu Daahir Yaala joogay, waxaan raggan ka shaqaynayeen. Raggan xusbiya kuma jiraan, but at the same time they have no contact. Isagana lama shaqeeyaan, Cirana ma yaqaanaan. Aniga waxaan ku idhi dee gargoortamo la gala, maya bay yidhaahdeen. Markuu halkan yimaado keynote-kaanu qoraynaa, waxyaaba uu ku gargoortamayo iyo waxa looga baahan yahay iyo siduu la dhiilgarayna waanuu qori. Isagay ku xidhantahay hadduu naga qaato. Dee wixii waa lagu siiyey, dee af laguma noqonayo, ma ogti? Afkaagaad markaa ku hadlaysaad wax ku goosanaysaa adigoo note-kiina haysta iyo waxaad ku odhanaysay.
Isagu gooruu imanaya ma la sheego uu
Mayan, imika dib buu u dhacay. Marka I don't know inay December noqon karto, inay kasoo horeyn karto, we don't know yet. Waruma hayno weli. Ya isagu wuxuu doonaya inuu dee dadka talada masiirika waaweyn haysta inuu la kulmo. Tiina ballantiiba adkaatay oo waa loo ballan baa loo waayay, laakiin wayna kusoo talagalaa dee, insha Allahu khayr bay noqon. Marka halkan hadday naga dhegaysanayaan, madaxweyne soo diyaariyaan leenahay. Wax yaroo saqajaan iyo wax yaroo naf lahayn iyo in yaroo lacag yaroo beritoolo iska kuusanoo la iska qaato xoma tarayso. Waxaa ka fiican inuu legacy qurux badan ka tago, uu kuwii hore legacy-yadoodii dhaafaba yaa.
Degmoy, bayskii may dhiseen?
Bayskii wuu socdaa, in yarba u hadhay, intiisii badnayd waa la dhisay. Dadka wadanka tagay maydaan tagaan, markan tagay waa anigii tagay, in yarba u hadhsanayd be. Nin baxaaban isa soo raacnay.
Oo degmay.
Nin baa nin bahalkiya Baakistaan iyo qolooyinka
War degmo waraysiga ka dhamaysateen, anna waan lulooday.
Haye, degmay horta ma xukuumadda horaa bilowday markaa mise imika la bilaabay intii 8-dii bilood?
Mayna, intan imika xukuumadan cusub haystay baa la bilaabay.
Okay, dhismaha.
Ah.
Oo berigii hore dagaalku dhacay haddaan Berigii hore dagaalku dhacay, wixii lalahaa dagaalku wuu ka dhacay, maxay ahayd ee la yidhi waxa lasoo bandhigayay haddaan meel waxbaba inoo diyaarsanayn?
Diyaaraddu had iyo habeen ma kala fadhiisato. Mee berigii waxaa sida dhoolatuskii inay ku Inay ku sameeyaan bay doonayaan, dee xaggooday ka timid cidladu inay I don't know, xaggooday ka baaqatay.
Haa, halkee lagu sameeyay? Dee mee dagaalkii bay ku baaqatay inaadeer waan Siciido waan seexanaya wallaahi, ummad badan baa gastoo kusoo jirta, waan seexanaya xilli dambe ii tahay wallaahi, 5 saacadood, 4 saacadood, waa 8-dii baan soo furay.
Aniguna waa idinka sii tegaya.
4 hours.
Degmada waa la sii kabtamaya, waxaad moodaa si loo dacweeyey xidhiirkii gudaha iminka in telefoonadii laga xidhay. Bal degma waa kusii salaamaya.
Dee degma soo tiri waxa laygu yidhi afkaaga yaa.
Nabadgeli baa laygu yidhi aniga gabadhay.
Wallaahi degma waxay tiri waxa laygu yidhi.
Marka adeer meesha business yar iyo waan u tagtagaay, ayaanay nafta ii keeni qoladan yaa.
Maxaa dhacay, degmay?
Adeerka ina Kaahina waxba ina Kaahina berigii hore dee xukunkuu hayay, imka xoma hayaana reer Kulmay dhulka iska yaalaani yaa.
Ma inagu dee hadda waktiguna waa iska, dowladuna waa dowladda miskiinada ah oo waxba siiga badanna ku kicin mayne eh.
Dowladdu waa dowladdiiniye, waa dowladdeeniye.
Laakiin Morrisow, islaantan la yidhahda ayeeyo qolkeeda si fiican maxaad uga hadli weydaa? Halkan marka ku jirta si fiican oo natural aad iska dhigtaa, laakiin xagga waxaad moodaa un dameer dhinac laga raray.
Qol kasta sooniga anigu ka hadla. Sooniga caadi u hadla, mar walba waan hadlaa anigu.
Midda kale, halkaasaad u baahantii inaad dowladda ka iftiimisaan xataa waxyaabaha loo baahan yahay inay dowladda ka iftiimisaan halkaa kama sheegtaan.
Maya, halkaas halkaa dowladda soota laga saxaba.
Yaa.
Dowladda soota laga saxaba halkaasee beryahaba dagaalka lagaga hayay.
Wallaahi wax macnale kuma hadashaanoo masiiro ummadda idinka dhegaysato.
May mararka qaarna de waa iska
Dad malaha dad bilaa khabar maafishaa meesha isugu yimaadaan idho markay keegiyo soo cunaan kukiga ku mijabaxsadaan u malaynayaa meesha.
Waxaan xaafadaha ahayn kama sheekeeya. Alla maxaa war ciidan nagu soo qabanina dee alla Siciid bay soo qabteen.
Waxaas ma jiraan.
Bal waaye anigu waan idinka seexanaya hadda.
Dad wada aqoonyahan yimaada qolkaasne.
Laba kelmadood unbaan odhan lahaa, waad raalli inaa ahaanaysaa. Laakiin Inantaasaan aad u dhegeysanaya.
Waa la sii baxayaa.
Eeg, waxa weeyaan xeerkan weli lama baas garayn, waa inuu Senate-ka hortagaa, golaha odayaasha ee Maraykanka ee Kongareska, Senate-ka.
Wuxuu u baahan yahay in lacag la geliyo, in laga lobby gareeyo, in maxaanku yidhahdaa miisaaniyad aada iyo aada u shilis loo huro. Dowladdeenu uma diyaar ahaa policy ahaanna, xitaa inay xitaa ilaa iminka representative Somaliland Congresska u tegey oo loo magacaabay oo hawshaa qaabilsan ma jiro oo ka dhex ololeynaya. Marka abateed dowladdeenu uma hayso siday u muuqatay in ixtiraaf wadanku helo, waayo dee juhdi bay gelin lahayd. Wadankeena ixtiraaf raadiska ah, miisaaniyadda loogu talagalay ixtiraafka waxaa saddex jeer ka badan miisaaniyadda wasaaradda warfaafinta ee Somaliland ay hesho. Telefishinka qaranka oo aad ogtiin inaanay cidiba dhegeysan ayaa ka miisaaniyad weyn wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland. Marka xaqiiqada markaad hoos ugu dhaadhacdaan, haddii aad xisaabta eegtaan, waxaad ogaanaysaan miisaaniyadda loogu talagalay inaynu ixtiraaf ku raadsanno iyo miisaaniyadda wasaaradaha qaar sida madaxtooyada iyo warfaafinta oo kale, telefishinka qaranka oo kale, inay ka miisaaniyad weyn yihiin wasaaraddii arrimaha dibadda, siiba qeybta ictiraaf raadiska. Ictiraafkuna wax rag kaa galay waa rag kaa galay bay Soomaali tirahdaa. Wixii Kongareska gala
Inoo soo gebagabeeyo qolka inoo soo.
Kongareska Maraykanka waxa tagaa waxa weeyaan waa wax weyn weeyi. Mana iska baasa biil haddii aan juhdi la gelin. Markaad markaa assessment aanu ku samaynayno si walba ukaadi.
Marka lacagta sidee loo gelinayaa? Bal nafahansiiyo, ma xildhibaanada lacag la siinayaa?
Eeg, marka la lobby garaynayo, of course, waxa weeyaan waa inaad lobby groups baa jira in ka ololeeya sida AIPAC oo kale, shaqadoodu tahay inay xildhibaanada xodxotaan oy soo jiitaan oy mabda iyo siyaasadda ka dhaadhiciya. Xildhibaanada Maraykanka oo dhan ma haysano. In ka badan 600 oo xildhibaan baa meesha fadhiya. 21 xildhibaan oo keliya Maraykanka Somaliland taageersan, intii kale oo dhani Somaliland ma taageersana. Haddii markaa biilka la geeyo, haddii aynaan xildhibaanadaa soo jiidan oo aan laga dhex ololayn oo aan la xodxodan oo aan miisaaniyad loo hurin, Somaliland dee ixtiraafkeedu ka iman maayo Kongareska iyo Senatka Maraykanka. Hadduu dee Ilaahay inaga siinayo oo Ilaahay bud inagu dhufanayo ma sheegin, laakiin inagu dowladdeenu waa inay de wixii miisaaniyadu hurtaa. Arrin kalena waa taabateenoo ku saabsan maxaa aynu ku bedelanaynaa. Tusaale ahaan, wax kastoo waddankeenna lagu cuno, wax kastoynu xidhanno, wax kastoynu cabno, wax allo wax waddankeenu soo saara ma jiro. Waddankeenu cunto ma soo saaro oo cuntadeennu dibadday ka timaadaa. Waddankeenu dhar ma samayno oo dharkaynu xidhanaa dibaddu ka yimaadaa. Kaba ma samaysano, kabahaynu xidhanaa dibaddu, wax waliba dibaddu inooga yimaadaa. Maraykanku haddii imika ay ina aqoonsadaan, markay ugu yartay xitaa hadday ogolaadaan in shirkadaha Maraykanku dalkeenna maalgeliso, waxaa loo baahan yahay dowladdu dhulkii ay maalgelin lahayd in loo qoondeeyo. Oo anagu proposal ahaan waxaanu soo jeedinay gobol walba, lixda gobol ee Somaliland, dhul ilaa 500 oo higtara in wax soo saar loogu talagalo oo ay dowladdu leedahay. 500 oo higtar Sanaag, 500 oo higtar Togdheer, 500 oo higtar Gabiiley, 500 oo higtar, maxaan ku idhahdaa, Awdal, 500 oo higtar deegaanadan in maxaan ku idhahdaa Oodweyne iyo gobolka Marood Jeex. Marka investmentkaas waxay noqonaysaa Somaliland inay isku filaato cuntadii dibadda uga imanaysay inaynu beeranno, weliba inagu dhoofinno, oo aynu productionkeenu uu adduunka gaadho. Wadamadan Middle East ee aan waxba beeran sida Qatar iyo Imaaraadka Carabta iyo Sacuudiga iyo qudaarteena iyo cuntadeena sidaynu xoolaha ugu dhoofino aynu ugu dhoofino. Marka investmentkii inuu ku dhaco oo aynu weel u samaysano, Maraykanku inoo maalgeliyo dhinaca agricultureka iyo wax soo saarka beeraha, oo ay dowladdu iyadaa mas-uul dalka ka ahe gobol walba dhul ay iyadu leedahay, maaha private, dhul ay dowladdu leedahay, oo sidii berigii kacaanka 1972, 73, 75 wixii la odhan jiray iskaa wax u qabso ee lagu sameeyey wax soo saarkii beeraha ee aada ogeydeen in mashaariicdii waaweynaa ee magaranaysa beriga kacaanku ay sameeyeen oo kale, inay dowladdu sidii oo kale ay iskaa wax u qabso barnaamijkii la odhan jiray oo kale ay samayso, oo dabeetana deegaanadaasi dadka ku nool la yidhaahdo, maxaan ku idhaha, beerahaasi kana shaqaysta, wax soo saarkana ka qayb gala, falidda beeraha ka qayb gala, la siiyo, maxaan ku idhahdaa, machinerygii la siiyo, investmentkii loogu talagalay. Deegaan walba goboladaasi 500 oo hektar oo dhula laga jaro, wuxuu noqonayaa 0.0.7% dhulka ay Somaliland ku fadhido haddii 500
Inaan kaa hadlayo, waxaa la samayn karaa dhalinyaradan bilaa shaqada ah ee kula waxaan qaban, waxaanu qabano ma hayno, in gobol kastaba 1500 oo dhalinyara loo training gareeyo sida wax loo beerto, Oo la yidhaha idinku beerta, oo la siiyo maalgelinta, oo lagu yidhaha lacagta soo celiya, oo marketing u sameeya, oo idinku research sameeya, oo maalgashada, oo ka shaqaysa sida waxaad leedihiin.
Waxa weeyaan walaal, waxa weeyaan pointkan u socda waa kaa maaha 1500 iyo tobanaan kun oo dhalinyaraa baa ka shaqo geli kara oo ka shaqayn kara oo wax soo saarka beeraha
Dhalinyaradeena waxay doonayaan xafiis ay taagnaadaan iyo waxaase. Haddii aynu shaqaysanayno, Oromoba umaynaan yeeranina, beeraheena Oromoba kama shaqaysan.
Walaal, Shaqadu waa, eeg, shaqadu waa inay ka timaadaa initiative, policy dowladeed baa shaqada dadka lagu shaqo geliya. Dowladdii waa inay la timaadaa iyo wax la yidhaahdo initiative, qorshayaal dalkan lagu maalgeliyo, dabeetana shaqo abuur lagu samayn karo. Tusaale ahaan sida beerahaas oo kale aan kuu sheegayo, wax soo saarka beeraha, basasha iyo baradhada iyo cuntada aynu cunno oo dhan Etoobiya laynooga keenaa. Wadankeena qaadka Etoobiya looga keenaa. Qaadkaynu beeran karaa, qudaartaynu beeran karaa, cuntadaynu cunno iska dhaaf inaynu beerano, innagaa dhoofin doona. Haddii waxa weeyaan dowladdu gobol walba 500 ee higtar ee dhula ay u qoondaysa in la beero, oo ay weliba dowladdu gacanta ku yeesho, not private sector, dowladdu ay gacanta ku qabato oo ay dowladdu ku shaqo geliso, waxii halkaa kasoo baxana qasnada dowladda uu ku dhaco, dalkana dib loogu celiyo. Iyo dadkan cuntada gaajada u hayse ee maxaan ku idhahdaa maanta la leeyahay dollar siista bariiska iyo baastadana, aynu inagu soo saarano bariiskii iyo baastadii oo la warshadayntii iyo industrialkii dalka la bilaabo. Taa Maraykanku waxuu kugula qaban karaa, waanu kugu maalgelin karaa. Waxaa kale oo Maraykanku kugu maalgelin karaa kalluunkeeniibaa haddaad biyaha cagta geliso meel walba kasoo boodaya. Haddii ay dowladdu tidhaahdo warshad 70,000 oo tan ay soo saarto oo kalluuna ha naloo dhiso oo Maraykanku hanoo maalgeliyo, Maraykanku dhulka dhigi maayo, waayo kalluunka intaa leeg waxaa loo dhoofin karaa Taiwan, waxaa loo dhoofin karaa Thailand, wadamada tiger economyga, Indonesia, Malaysia, oo boqolaal milyan oo qof ay ku nool yihiin oo waxay cunaan aan haysan, oo maanta waxa weeyaan adduunyada oo dhan cuntadooda uga soo degto. Marka all aan
Inaad kaa soo dhex gale ee imka shirkadaha la siiyo, layidhi ka kalluumaystada xeebaha yaga, wax badanna lagama qaato. We don't know xataa inay beedka kalluunka la baxaan, dhulka hoostiisa ka qaataan, xataa ina xaalifinayaan war uma hayno. Kuwaasaa u fiican in la iftiimiyo laya shirkadahan la siiyey laysankee layidhi ka kalluumaysta xeebaha in laga joojiyo. Haddii kalena kalluunka xaalif baa ku dhacaya. Maxay dadku hadhow hadowla ka ganacsan doona? Marka meesha la bacrimin buu u baahan yahay hadhow in la bacrimiye.
Waxa weyn, eeg, arrinta dowladda looga baahan yahay waxa weeye iyo shicibka reer Somaliland bay ti inaad isweydiisaan: ma dad consumer society baynu ahaanayo, hodheel fadhiyo oo doonaya cuntaday cunayaan iyo quudka ay qaadanayaan in dibadda looga keeno wax walba oo aan waxba gacantooda kula soo bixin? Ma waxaynu doonaynaa inaynu kabaha aynu xidhanno iyo dharka aynu xidhanno iyo cuntada aynu cunno iyo every little thing laynoo soo dhoofiyo, oo aynaan wadankeena manaaficaadkiisii ka faa'iidaysan? Oo for example imika constructionka oo kale, alaabtan guryaha lagu dhiso dee wadankeena yaalla, dhagaxii baa yaalla, macdantii sibirkii baa yaalla, macdamihii kale wax lagu dhisayo oo dhan baa yaalla, raw materialkii oo dhan baynu haysanaa. Inagaaba adduunka waxa lagu dhisayo u dhoofin lahayn haddaynu warshadayno. Waxa weeyaan miningkeena oo macdanteenna oo dhagaxu ugu horeeyo meel walba daadsanee dadka laynaya. Marketyada dunida haddaad tagto, dhagaxa waxa sida sibirkaa loo iibiya oo loo soo iibsada. Waxa weeyaan markaa wadankii resourceskii uu lahaa, raw materialkii uu lahaa, hadday tahay agriculture iyo hadday tahay mining iyo hadday tahay fishing sector kastood eegtaba, dowladeena investment u dooni mayso, mana raadinayso. Waxaa meeshii curdud isku curduduubay oo waxa weeyaan wadankeenii, maxaanku idhahdaa, carqalada ugu weyn ku ah niman doonaya dalkan inaan waxba laga samayn oon laga soo dejin, oo wax walba raba inayagu inay dalka keenaan, oy dadku consumer society afka wax loogu guro oo gacmuhu u laaban yihiin dadkii ka dhigay, oo aan dalkii u doonayn investment in la soo geliyo, shirkada yimaadaan, Maraykan yimaado, Taiwantaa Hargeysa fadhidaa xitaa inay maal gashato ma ogola. Wadanku wuxuu u baahan yahay infrastructurekiisa in la dhiso. Hal dekad baynu imika haysanaa, laakiin wuxuu u baahan yahay shan dekadood oo kale: dekad saliidda laga dhoofiyo, dekad cuntada laga dhoofiyo, dekad alaabta maacuunka laga dhoofiyo. Ugu yaraan shan dekadood baa Somaliland kasoo bixi kara, oo maanta ay maanta Somaliland noqon karto wadamada sida Singapore oo kale, adduunyada alaabta lagu kala waarido, lagula kala wareego, oo tobanaan kun oo qof oo dhalinyaro ah baa ka shaqayn lahaa dekad walba. Laakiin investmentka intaa leeg wuxuu u baahan yahay initiativekii sidaad sheegaysa degmooy, dowladdii inay qorshihii la timaado oo ay dowladdii miiskii soo saarto. Oo iminka markuu Cabdiraxmaan tago, ma wuxuu odhanayaa Xaaji Hebel maalgeliya, mise wuxuu odhanayaa Somaliland maalgeliya? Somaliland dowladdii waxaa laga rabaa inay tiraahdo Maraykan oo laydh tiriga noo dhis, oo warshad laydh oo waddankoo dhan ku filan oo ay dowladdu leedahay oo Somaliland Electricity Company laydhaa noo dhis, Somaliland Telecom noo dhis, Somaliland Agriculture Industrial noo dhis, Somaliland waxay leedahay noo dhis. Laakiin haddii madaxweynihii faylkiisii aanay waxbaba ku jirin, wax Somaliland ku qorantayba aanay ku jirin, wax walba Xaaji hebel iyo shirkad hebel, jin iyo insi wax la aynaan garanayn ay shuraako.
Anigu waxaan idiin sheegayaa, militariga waxa lagaga faa'iidaystaa Maraykanku waxay leeyihiin wax la yidhaha American Corps and Engineering bay leeyihiin. Nimankaa militariga ku jira wax kasta qaar yaqaanaa jira, ceelal waaweyn oo xataa kanimka Etoobiya dhisanaysa oo kale wadamada qaarkood u dhiseen, kuwan Panama iyo way joogi jira, way u dhiseen. Marka waxyaaba badan baynu ka faa'iidaysan karaynaa oo militariga meesha iska fadhiya ay training kuu siin karaan ama iyagu intay supervisor ka noqdaan kuu samayn karaan. Waa dad la timaado kartidii wax lagaga goosanayay.
Ma absolute waxaan kaga baxayaa, raalli iga ahaada waan sheeka idiin socotay, laakiin waxaan kaga baxayaa anigu aan idin leeyahay, Somaliland hadday tahay ixtiraaf raadiskiina, miisaaniyaddii loogu talagalay miiska ma taalo oo dowladeennu waxaan ku leeyahay wasaaradda aad ogtay warfaafinta.